Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, khaaliqa wanaagsan ina uumay, adduunka wixii aan u baahnayn oo dhan ina siiyey. Ilaahaasaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Kelmad yaroo gaabanoo oo ku saabsan adduunka maanta waxaa jooguun nin u dhashay waddanka Etoobiya, waa artiste, waa fanaan u heesaa, Teddy Afro. Waa la wada garanayaa. Hadda xilligaa la joogo ayaa baraha bulshada si aan caadi ahayn buu haystaa. Toddobaadkii hore ilaa toddobaadkan Teddy Afro baraha bulshadu haystaa. Wuxuu soo saaray album ka kooban 14 heesood. 2017 ayuu aamus galay, macnaa wax ma curinin. Hadda wuxuu curiyey album. Albumkaasi wuxuu ka kooban yahay 14 heesood. Heesahaasi wuxuu ka dhigay heeso ee ka tarjumaya waaqaca waddanka uu ku nool yahay, Etoobiya. Waxaa ka muuqda midnimo jacayl, waxaa ka muuqda wadaninimo. Marka waa heeso haba kale xoog bataan, waaba heeso dadka Etoobiyaanka dareenkoodiiba heesahaasi xambaarsan yihiinoo midnimadu ku heesayaa, waddankuu heesayaa. Midda kale, wuxuu qabadsiiyey heesihiisa qowmiyaadka waddanka ku nool qaar ka mid a dabacooga, caatifada. Qowmiyadda uu ka dhashay baa inta badan waxaa lagu xantaa, lagu sheegaa inay tahay qowmiyad caatifadu ay ka badan tahay. Marka heesihiisa dadka qaar baa la ilmeynaya oo la ooyaya. Ninkaasi markaa wixii uu rumaysnaa ee uu dareemayey oo waddankiisa ku saabsan ayaa fankiisiibuu ku gudbiyey. Fankaa markuu gudbinayeyna wuxuu la falgalay oo uu la qabsaday culture-ka dadkiisu ay qabaan. Itoobiyaankii o dhan baa waa lala ooyayaa heesaasoo si qiiraysan baa lagu dhegaysanayaa. Wuxuu ruxay maankoogii iyo quluubtoodii buu ruxay, si fiican buu u ruxay. 48 saacadood markuu soo saaray albumka, 48 saacadood kadib 40 malyuun oo qof baa ayaa daawaday oo dhegaystay. 40 malyuun oo qof wax sahlan maaha. Macnaha saameyn wuxuu yeeshay, raadeyn buu yeeshay aada u ballaadhan muddo yaroo aada u kooban. Walaalayaal, fanku markuu xambaarsan yahay humuumta ummadda, fanku markuu hadafaysan yahay, hadaf iyo ujeeddo markuu leeyahay, waa sidaa Teddy, waa sidaa Teddy Afro. Ilaahii wanaagsanaa jala wacalaa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waashucaraau yatabicuhum alghaawuun, waashucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu llaha kaiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu." Ilaaha wanaagsani aayaadkan wuxuu kaga hadlay gabayguu kaga hadlay iyo ciddii gabayda. Gabayguna waa fan, waa fan fanka ka mid a. Aniga waxaan ka hadlayaa si guud fankaan ka hadlayaa. Fanku wuxuu leeyahay qoraal, wuxuu leeyahay gabay, wuxuu leeyahay garaar, wuxuu leeyahay hees. Kama hadlayo musiigu ma xaaraan baa mise waa xalaal. Culamada qaar musiiga oo dhan waxay yidhahdaan siduu u dhan yahayba waa xaaraan. Culamada qaarna waxay yidhahdaan musiigu siduu u dhan yahayba waa xalaal. Labadaa qaar udhexeyna waxay yidhahdaan waa xalaal, laakiin shuruud bay u dhigaan. Aniga hadda kama hadlayo, aniga musiig kama hadlayo, fankaan uga hadlayaa si guud. Ilaahay wanaagsanaa wuxuu ka hadlay fanka qeyb ka mid ahoo waa gabaygii. Wuxuu Ilaahay tilmaamay, uu sifeeyey nimankii shucarada ahaa ee Carbeed ee xilligaa Qur-aanka uu soo degayay noolaa buu Ilaahay sifeeyey: "Washucaraau yatabicuhum alghaawuun." Ciddii gabayda, nimankaa gabya, wuxuunbaa raaca buu Ilaahay yidhi kuwii lunsan. Shayaadiinta waa lagu sheegaa, mee dadkaa lagu sheegaayo way gebi jireenoo wax been iyo baatil bay ku gebi jireen, dad tiro badanna way raaci jireen. Alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun.
Nebi Allow, miyaanad arkaynin buu Ilaahay yidhi, ama qofkan Qur-aanka dhegaysanayo miyaanad arkaynin, annahum fii kulli waadin yahimuun, ceel kasta, waadi kasta inay ka cabayaan, waxay doonaan inay ku hadlayaan, ayagoo baadil taageeraya inay gabayaan. Nebi Allow, miyaanad arkaynin wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, oo ay ku hadlayaan waxaynan samaynaynin? Waxa ay tirinayaan iyo ficilkoogu kala go-an yahay. Ilahay wuxuu rupture baa udhexeeya oo farqi baa udhexeeya. Waa la cambaareeyey dadka gabye qaarkood buu Ilaahay cambaareeyey, wuxuuna ku cambaareeyey waxa ay ku gebyayeen fanka ay tirinayeen iyo ficilkooga laba kala ahaayoo kala maqnaayo, saasaa lagu ceebeeyey. Laakiin fankiibaa qeyb baa la ammaano, qeybtiibuu Ilaahay ka soo reebo, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat buu Ilahay yidhi. Cidda gabayda ee Ilaahay rumaysa ee camal wanaagsan la timaada, waintasaruu min bacdi maa dulimuu, Ilahay wadakaruu llaha kaiiran, ee in tiro badan Ilaahay xusaa. Wadakaruu llaha kaiiran, kaiiran fii kalaamihim waa lagu fasiraa, hadalkooga wax badan bay Ilaahay ku xusaan. Mee culamada qaar baa ku fasirtaa wadakaruu llaha kaiiran fii shicrihim, gabaygooga Ilaahay ku xusaanoo qiyam bay ku gabyaan, cause qadiyad bay u gabyaanoo Ilaahay bay ku xusaan gabaygooga ayay culamada qaar ku fasiraan. Maxaan ku wadakaruu llaha kaiiran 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 fii shicrihim. Ilaahay dadkaa gabya ina uu cambaareeyey oo ficilkoogiiyo waxay ku hadlayaan baa ayaa kala duwan. Ina Ilaahay uu ammaanayo, iimaan bay leeyihiin, dhaqankoogaa toosan, qiyam bay leeyihiin, waxay ku gabyayaanna Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa waa xuska Ilaahay bay ku gabyayaanoo dee wax qiimo badan bay ku gabayaan. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa fankaa waa laynoo xalaaleeyey, ama qoraal ha noqdo, l'art. Anu waxaan ka hadlayaa l'art en tant qu'art, alfanu kownuhu fan ayaan ka hadlayaa. Ama ha la qoro, ama ha lagu gabiyo, ama ha lagu heeso, ama ha lagu geeraaro, ama farshaxan ha ahaado, marba haddaad Ilaahay rumaysantay, qof toosanaatay, waxaad ku gebiyeyso ama aad qoraysina wax toosan uu yahoo ficilkaaga uu waafaqsan yahay, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay fankaasi inuu xalaal yahay. Teddy Afro wuxuu ku heesay bulshadiisu waxay dareemaysa buu ku heesayoo bulshadiisii baa la fangashay. Innaga waa laynoo baneeyey fanka noocaan sheegay. Maxaa dhacay markaa? Innaga reer Jabuuti, isku dar Canfar, Soomaali, Carab, fanaaniintii waddankan u dhalatay iyo fanaaniinta deegaanka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha deganaadee, innaga maxaa inoo diiday fankii mas-uulka ahaa? Maxaa inoo diiday? Teddy Afro laba tallaabo inoo jiraa, waa Addis. Wuxuu ku heesayaa xanuunkii bulshadiisa haysatay buu ku heesayaa. Innaga inteeni heesaysamee, inteennii gebiyeysamee, inteennii geeraaraysamee, inteennii wax qoraysamee? Innaga fankeenni aaway? Ma waxaan ahay dad guray? Ceelku uu guraa miyaan gudhnay? Maankeenni miyuu guray? May. Ilaahay wuxuu inaga dhaliyey rag iyo dumar tiro badan oo wax curin kara, fanaaniin oo wax curin kara Ilaahay uu inaga dhaliyey. Curintii runta ahayd halkay qabatay? Curintii dhabta ahayd xaggay qabatay? Way jiraysay 90-kii wixii ka horeeyey. Hadraawi iyo Gaariye iyo Xasan Geni iyo raggaasi ciddii ay hogaaminayeen 90-kii wixii ka horeeyey ayaa ugu dambeeyey fan mas-uula oo la curiya. Waxaa la yidhahdaa alfan almultazim ama aladabu almultazim, la littérature engagée, la littérature engagée, fan ka hadla mucaanaa albashar, mucaanaa almujtamac, les douleurs de la société, les souffrances des sociétés, bulshadu waxay tabanayso fankii ka hadlaya mee? Maanta fanka cid baan ku ammaanaa, cidna waan ku caynaa. Fankaasi taariikhda ilowda. Bishan baa la curiyey, bisha dambe waa la iska iloobay, waayo qof baa lagu ammaanay ama qof baa lagu caayey. Gabay baad tirinaysaa, qof baad ku ammaantay ama qof baad ku cayday. Le mois qui suit, on l'oublie, on le classe, on l'oublie. Bisha ku xigtaba waa la iloobaya. Adiga buug baad qortay, qof baad ku cayday ama qof baad ku ammaantay. Le mois qui suit, on l'oublie, waa la iloobaya. Fankaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, culays ma laha. Fankii cuslaa.
Fankii cuslaaya ee taariikhda bulshadeena soo gilgilay, gaalkii kiciyey, gumaysigii kiciyey, ee mas-uulka ahaa ee kuleylkuu ka muuqday, kuleylka, xaraarada, xaraarada, diiranaanta, dhiiranaanta, raganimada, dadnimada, mas-uuliyadda, dareenka nool, sidaa kaa uu tirinaya Teddy Afro. Raggeennii way tiriyeen, dumarkeennii way tiriyeen. Dagaalkii 7-7 ayaa la tiriyey isagoo diiran oo kulul. Fankaasi maanta reer Jabuuti, Soomaaliya, Canfar iyo Carab isku biiri iyo Soomaali meel kastoo ay degan tahayba, fankaasi maanta xaguu maray? Aniga aragtidayda laba arrimood labaduba way ugu wacan yihiin fankaasi maanta inuu jiri waayo. Kow, marka koowaad, fanaanka qofkii maanta wax curin lahaa wuxuu noqday hunguri. Adiga inaad ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu llaha kathiira waintasaruu min bacdi maa dulimuu, adigu waxaad ka doorbiday hungurigaaga. Adiga mushaar yaroo 60,000 haddii lagu qoro, $200, $300, $400, adiga haddii lagu qoro, wixii aad rabtay inaad curisa maahe wax ka soo jeeda aad curinaysaa. Markaasaad ducanaysaa, waad ducanaysaa, tu souffres, waa ducani, waxba kaama soo dhacayaan. Wixii kaa soo dhacina wuxuu noqonay wax bisha dambeba la iloobo, bacda usbuuc waa la iloobaya. Waayo fankaagu maaha fan multazima, maaha engagé maahe, waa fan musayaf, waa musayaf, waa musayaf. Ha uurkaaga wixii ku jiray waxaan ahayn baa lagu yidhi duco, sidaa dhabaa lagugu yidhi. Adigu ma rabtid heestaa samee, adigu ma rabtid gabaygaa samee, adigu ma rabtid buuggaa qor, adigu ma rabtid, laakiin waad isku eegtay, waxaa kaa soo baxay wax wada sikalaysan, wax wada sikalaysan oo dhaqan doorsoomay baa kaa soo baxo. Waa la iloobayaa. Adigu wixii aad tirin lahayd adigoo madax bannaan uu kugu jiraa, adigoo madax bannaan oo xora, gabaygii qurxanaa, buuggii qurxanaa ee kaa soo bixi lahaa adiguu kugu jiraa. Markaa sababka koowaad waa maxay? Waxaan ka door bidnay adiga quruxdii maankaaga ku jirta, maankaagii irmaana uu irmaanya. Weliba maanta maankaagu inuu irmaanaado, maanta duruuftii keenaysay maanta waa muhaya, waa muhaya, waa diyaar, waa diyaar. Inagoo reer Jabuutiya, inagoo Soomaali weyna, meeshaan doonana ha deganaano, maanta duruufta ina haysatay, qof kastoo wax qori kara ama gabyi karaa waa inspiration, source d'inspiration elle est réelle aujourd'hui. La source d'inspiration, elle est véritablement réelle. Way jirtaa, way jirtaa, oo guryaha dhexdooda ragga qaar ku jiraan ama gabdhaha qaaroo gabay baa igu jiro, waa layga dhex guuxayaa, laakiin kari maayo inaan soo saaro, waa laygu maagayaa, waa laygu maagayaa. Source d'inspiration maanta way jirtaa. Sababka koowaad waxaan ka doorbidnay $200, $300 oo bishii lagu siiyo. Waxaad dhimanaysaa adigoo musayafa, adigoo maankaagii dhaqankiisu u doorsaamay, maankaagii miid baa ku jirta, miid labeen baa ku jirta maankaagoo labeentiibaa dadka u bandhig, quruxda maskaxdaa dadka u bandhigi laad. Waxaa ka doorbiday $300 baad ayaad ka doorbiday. Laba, aniga waxa islahay waxa inoogu wacan, waxaad rabtaa adiga maanta waxaad la falgalaysaa sida loo badanyay. Dee maanta waxaa laga helaa tous les bling bling, tous les bling bling, tous les bling bling, gaadhi bling bling, hees bling bling, guri bling bling, keedii bling bling. Waxaa laga helaa indhasarcaadka o dhan baa laga helaa. Adiga markaa hees musiigeedu uu waala yahay, hees musiigeedu waalay, qabqabta durmaaku heesta ay ka badan tahay, murtida ay xambaarsan tahay ayaa suuqa ku socda. Qoladii xayraanka réseaux sociaux ku jirtay kaasaa ku shaqaynaya. Waxaad ka doorbidaysaa alfan almultazim, la littérature engagée. Waxaad ka doorbidaysaa qabqabtaa like 500,000 oo qof baa ku daawanaysa, caruur badan, caruur caruuru badan ayaa kaa helaysa. Adiga taabaad ka doorbidaysaa adigoo Faaraxa, adigoo Zahraa, adigoo Jaamacoo dhaba. Waxaad ka jeclaatay adigoo Faarax iyo Jaamaco musayafa ayaad ka jeclaatay. Wallahu tacaala aclaa aclam, ilayhi almarjic walmaab. Sala allah wasalam calaa sayidina Moxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.